Qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa beeniyey in ay ka qaban waayeen lacagta iyo foomka loogu talagalay inay buuxiyaan musharaxiinta hogaanka xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Wasiirka hore qorsheynta Somaliland Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire. Guddida qabanqaabada oo shir jiraayad ku qabtay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba waxaa u hadlay xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandha oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu ka waramay sida ay u dhacday dhacdadaasi.
Guddida qabaqaabada shirweynaha Kulmiye ayaa idin yeedhay. Waxaan idinku yeedhay arrin yaroo, maxaan ku dhahay, halka ka dhacay shalay iyo daraad, oo Soomaalida waxay ku mahmaadaa sixinu sheeg sixir ka daran, oo sidii uu ahaa laga bedelay ayaan doonaya inaanu caddayn ka samayno, sidii hor Ilaahay wax u dhaceen aanu halka ka sheegno, oo xusbiga Kulmiye lagu cambaaraynayey oo lagu ceebeynayey. Arrinkaas wuxuu ahaa arrinkii inanka la yidhaha Maxamed Ibraahim Qabo ee doonayay inuu, maxaan ku dhahay, issharaxo ayaan doonaya inaanu xoogaa caddayn ka samayno arrinkaas. Anigu xogaal ayaanu ahaa runtii, maan doonayn inaan, maxaan ku dhahay, aan ka daba hadlo, laakiin haddanana arrin baa iga soo saaray godka. Arrinka iga soo saaray waxa weeye in xusbiga lagama rabo iyo reerka iyo waxbuu isku ma garanaysaa, arrinkuna isaguu taagnaa. Markaa runtii arrinkaasaa, maxaan ku dhahay, igu kalifay inaan halkan ugu horeeyo oon isi soo taago. Arrinkana xoogaal baan ka ahaa lilaahi, wixii sidii uu ahaa inaan halkan ka sheego ayaan doonayaa. Waxa weeye arrinkaasi khamiistii oo bishii saddexdeedii ay tahay ayuu halkan Maxamed keenay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii dambe waa layga qabtay, waa lay diiday buu ku bilaabay shirkiisa jaraa'id isagoo halkan taagan. Marka waxa weeye arrinkaasi khamiistii ayuu halkan noogu yimi, wuxuu noo keenay, maxaan ku dhahay, waraaqihii uu musharaxnimada ku dalbanayay iyo arjigii. Dabeedna halkan waa ku shiraynay, buuq badan baa ka jiray. Maalmahanba waxaanu ka fikiraynay in, maxaan ku dhahay, halkan aanu ku shiray inaanu Maansoor tagno. Sababta waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqaynayey. Dabeedna way noo soortugeli weyday in Maansoor aanu tagno. Dabeedna askar baanu soo kororsanay. Wuxuu hadalkiisa ka mid ahaa askar baa meesha lay dhigay. Wax askartu waxay ahayd niman meesha iska joogay oo, maxaan ku dhahay, ergooyinka dadkii u socday waxaa ay ahayd inay, ma garanaysaa, kantaroolaan. Wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka iga xidhay buu yidhi, aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa. Sababta looga xidhayna waxaa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo, maxaan ku dhahay, liisaska la xareynayey trafigooda in, maxaan ku dhahay, layska ayay ahayd. Wax asaga loogu jeedo may ahayn. Markii aanu shirkii dhammaynay baan waxaanu nidhi waar nin sidaa arjigii iyo lacagtii ayaa dabadda inoo taagan, arjigiisa aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi. Dabeedna waan u soo baxnay, keen baanu nidhi. Haddii labadika waraaqihii waanu eegnay. Haddii labadikii leeyahay markaanu waraaqihii eegnay, waa khamiistii weeye bishii saddexdeedii. Dabeedna markii la eegay waxaa yidhi lacagtii keen. Wuxuu keenay jeeg ayuu keenay, haddii labadikii leeyahay. Dabeedna waxaan u aragnay an jeedka sidii dadkii horeba u bixinayey kaashka. Waxaanu nidhi war Liibaan duca ku dhacdaye, kaash baa la qabanayaa. Markaa runtii dabeedna waan ku celin, waxaanu nidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba uu lacagtoo bixinayey, waraaqahagana la noqo. Haddii labadikii leeyahay waxaanu siinay inanka xoghaynta guddida u ah Faysal ayaanu u dhiibnay, taleefkiisa siinay, anaa siiyey in person. Waxaa ku yidhi markaad soo qaadda lacagta u keen ninkaa, maxaan ku dhahay, gelinka dambe khamiista u keen, jimcaha u keen. Haddii labadikii leeyahay arrinku sidaas ayuu ahaa. Habeennimadii buu gelinkii dambe ila soo hadlay isagoo maxaan yeelaa buu yidhi. Dabeedna habeennimadii waan is aragnay. Habeennimadii waxaan u sheegay inaanan anigu meesha tegayn xafiiska. Imuu sheegay xitaa inuu bixinayo. Marka waxa weeye horta arrinkaas sidoo ahaa, wuxuu sheegay in aan loo diiday inuu meesha waraaqaha, maxaan ku dhahay, haddii labadika leeyahay laga qabto waraaqaha. Waxaa loogu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyo ee dabaajiga ahayd ayaan la socon. Lacagta 2 cisho ayay ahayd inuu keeno, laakiin taa muu samayn.
Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha guddida tamarta qaranka Somaliland, oo goobta ka hadlay islamarkaasina ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee Kulmiye, ayaa yidhi.
Runtii xildhibaan Kijaandhe ayaa siday had u sheegay, waxaan ku daraaba dee wax badan ma jiraan, maadaama uu magacaygiina ku xusay. Dee raggu markay isu yihiin asxaab inay wada hadlaan oo ay dee arrin aanay la ogeyn weliba guddidu ayay ahayd. Hase yeeshee waxaa ii muuqatay inuu aan ugu talagelin inuu murashax noqdo, waayo qofku murashax noqonayaa waxa weeyaan sidii ay raggii ka horreeyeyba isagoo iyagoo wataan alaabtoodii keli u imanayeen inuu yimaado bay ahayd, isagoo tiam dhan wata oo aad moodaan saxaafadda hadday markay eegtaan mujtamaca daawanaya TV-gii dib ugu noqda albaabka markuu ka soo gelayey banaanka gaadhuu ka degayey kamar dowladda daba socday ilaa uu soo gelayey. Dee qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysan saxaafad, dadna muu soo kaxaysteen. Maalintii khamiistu noo yimina waxa la yidhi xogiyuhu waa kaa, telefoonkiisii waa kaa, xilli kasta waa laga qabay la kaalay. Annagoo asxaab baanu nahayn, telefoon igu soo dhofan lahaa, wuxuu lacagtii waan wadaa, wax dhibaadii bay dhaceen. Kijaandho habeenadii la hadlo u tegi lahaa, u dhiibi lahaa. Waxaanu ka raali gelinaa publica in xisbigan uu yahay xisbi lagu tartami karo, aan cidna loo diidayn. Qofkuna waxa qurux badan inuu asagu shakhsiyan ani yidhaahdo reerka lagu dabagabadaa, ani adduunka waa ka mamnuuc, waxa la yidhahdaa annaga waa laga mamnuuc, aniga baa la yidhahdaa. Raganimada qofka ayaa lagu soo baxaa, laakiin mujtamaca lama geliyo khalkhal. Xisbigana waa lagu tartami karaa, xor baana runtii loo yahay. Waxaana uga ka raali gelinaynaa mujtamaca in mataqaanaa xisbigani uu yahay xisbi arrimihiisa dhexdooda ah iyo wixii khilaafaada uu xalilo. Waxaanu jecel lahay qof kasta oo wax tabanaya xaq buu leeyahay qofku tartamo. Qofkii wax tabanayaana dee xisbigu wuxuu leeyahay nidaam loo maro. Guddida qabanqaabada waxay ka mas'uul tahay arrimaha intuu shirku socdo. Waxaanu jecel lahay inaan cid kale afka xisbiga intuu shirkaas socdo wixii khuseeya loo daayo oo keliyata guddida qabanqaabada ayaa afkaa ku hadli karta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa isagu dul istaagay sida ay u dhacday cabashadaasi ka soo yeedhay Maxamed Ibraahim Qabyatire oo uu sheegay in lacagta laga qaban waayey shuruudaha hoggaanka tartankiisa ka midka ahayd. Sidoo kale waxa uu shaaciyey tirada xubnaha tartamaya ee araajidooda soo xaraystay.
Shalayto markii Axmed Ibraahim uu halkan yimi, Maxamed Ibraahim uu halkan yimi, rag dooroo guddidaa baa joogay. Anigu waan joogay, Faysal wuu joogay, caaqilku wuu joogay, Naasir Axmed Cadare wuu joogay. Inteeda midna lama hadal. Bal soo weydiiyo qof keliya oo intaad u tagtay jira lacagta iga qabo oo kaa diiday ma jira baldheha. Qof keliya oo la kulmay iyo qof uu yidhi waxaan sidaa wixii layga rabay ee iga qabta oo ay isba arkeen hadduu jiro, annagaa dembigaa qaadanayna. Arrin uu kusoo talagalay bay ahayd. Gaadhiga dibadduu kaga soo degay, idinka qaarkiin baa la socday, gaadhi dhanoo wariyaaluu watay. Dibadda markuu ka soo degay buu kamarada lagu soo bilaabay, mar baa albaabuu istaagay, waa lagu sawiray, lacag buu gacanta ku qabtay, waa lagu sawiray, wuu la baxay. Simbal intaasun bay ahayd. Marka mushkilad ma leh. Xisbiga Kulmiya kaca kufka waa yaqaanaa, wuu kufaa laakiin wuu kacaa, kicidduuse ku dambeeya. Ee intuu kufo dhulka iskama sii yaallo. Waa horay waxaan dee xisbiga u soo mareenoo waa marar badan bay ahaydoo waaban la yaabnay. Imanka markaanu shir bilaa buuqa arki weyno, waxaan maxaa idinka si ah in wax naga khaldayin baanu u qaadanaa. Laakiin markuu shirku buuq leeyahay, dad wax wada leh oo wax wada doonaya oo wax ka dhexeeyaan inay joogaan baanu dee dareennaa. Qodobka kalean ka hadlaya waxa weeye intaa ku kabayaa, waxaanu jecel lahay shirku waa xasaasi, meelo badan baa in la qalindaaro u baahan in laga ilaaliyo, wax badan baa u baahan inaan la taataaban, wax badan baa u baahan inaan la mudmudin. Cid aan guddidan ahayn oo arrimaha shirka had iyo jeer ka hadli karta ama arrimaha musharaxiinta ka hadlaysa waxaanu jecel lahay in aanay jirin aan guddidan ahayn. Arrimaha musharaxiinta iyo arrimaha shirkaba in guddidanun ay si officiala ugu hadli karto afka xisbiga, ama wixii kale arrimaha xisbiga ku saabsan dee cid baa u xil saaran, annagu uma xil saarnin. Intaasaan ku darayaa. Ilaa imika waxaanu haynaa lix musharax ayaa dhugmatiyadii noo soo gudbiyey iyo codsiyadii. Lixdaa musharax Guddi baanu u saarnay afar xubnooda maanta in ay hubiyaan shuruudihii yaa buuxiyey, yaan buuxin, yaa wax ka dhiman yihiin, yaana yay ka dhiman yihiin. Dabeedna waxaanu soo saari doonaa cidda buuxisay ee musharaxiin u tartami doonta iyo cidda aan shuruudihii buuxin haddii la helo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.